War farxad leh, hoggaamiyihii Nabad iyo Nolol, Xabiibi Malaayiin, hoggaamiyihii hoggaamiyeyaasha, madaxweynihii shacabka ayaa ku soo wajahan Garowe. Waxaa caawa madaxweynihii hore ee Farmaajo la guddoonsiiyey oo la gaarsiiyey warqad casumaada oo ka socota Puntland, madaxweyne Dani ka socota, taasi oo uu ku casumay caleemasaarkiisa. War saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkaa noo sheergareeya. Aawaye jamaahiirtii Nabad iyo Nolol? Meeye taageerayaashii Xabiibi Malaayiinka? Waxaan idiin hayaa war farxad leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa la gaarsiiyey warqad casumaad ah oo ka socota madaxweyne Dani. Madaxweyne Dani ayaa Farmaajo ku casumay caleemasaarkiisa. Caaway baa loo geeya warqaddii casumaadda oo intaa la eg oo sharaxan waa guddoomay. Maalmahan soo socda wuxuu ku wajahan yahay Garoowe, wuxuu ku soo wajahan yahay dalka Soomaaliya. Aawaye jamaahiirtii? Ismuujiya. Wareer Garoowow, wareer Garoowow, madaxweynaha si fiican u soo dhoweeya, madaxa saarta, ciiddu ha dhaqaaqdo. Wareer Garoowow, waxaynu ku soo wajahan hoggaamiyihii ruuxiga ahaa, hoggaamiyihii Nabad iyo Nolol, madaxweynihii mustaqbalka Soomaaliya, hoggaamiyihii hoggaamiyeyaasha. Nasiib baad leedihiin, magaalooyinka kale waa ka nasiib badan tihiin. Fadhiga ka kaca, soo dhoweyn milgo iyo sharaf leh u sameeya madaxweynaha, muujiya awoodda shacabka. Ciidda iyo dadka la kala garan waayo maalintii uu soo degayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Meeshii Garoowe ahayd waxay noqotay xaramkii la isku arkayey. Waxaa ku wajahan siyaasiyiin miisaan iyo mugba leh oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay hoggaamiyihii nabad sugidda. Sidoo kale waxaa warqad casumaada la gaarsiiyey taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin, ninkii awoodda badnaa, ninkii aamuska ku shaqaysan jiray, ninkii Damjadiid barida dhulka ugu dhufan jiray, ninkii shurunshuur oo dhan ka qaylisiin jiray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa la gaarsiiyey warqad casumaada oo kale oo ka socota madaxweyne Dani. U istaaga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ha la kala garan waayo inay yihiin madaxdii hore iyo inay madaxda hadda dalka maamusho ay yihiin. Kusoo caleemasaarkii Dani baa foodda inagu soo haya. Madax badan baa gaari doonta meeshaas, rag badan baa isku arki doona. Waxay noqon doontaa xaramkii siyaasadday noqon doontaa, wax badan baa lagu kala goyn doonaa. Caleemasaarka Dani wuxuu noqon doonaa caleemasaarka ugu shidan, wuxuu noqon doonaa caleemasaarka ugu saamaynta badan, wuxuu noqon doonaa caleemasaarka caleemasaarayaasha, wuxuu noqon doonaa caleemasaarka caleemasaarada buu noqon doonaa. Waxaana isku arki doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa isku arki doona Axmed Madoobe iyo Dani. Sidoo kale waxaa isku arki doona Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad. Dad badan baa isku arki doona, indhahaasaa la isugu eegi doonaa, runtaa la isku sheegi doonaa, Dam Jadiidna baridaa dhulka loogu dhufan doonaa. Laakiin hal midaan nii sheegayaa hadda, markaan idhi Farmaajo waa hogaamiyaha shacabka, dad badan baa diiday, dad badan baa dood ka qaba oo diidan. Waa ogahay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud yahay, laakiin quluubta shacabka Farmaajaa ku jira. Waxaanan ogaan doonnaa markii Farmaajo uu gaaro Garoowe sida loo soo dhoweeyo. Sidoo kale waxaan ogaan doonnaa markii uu Xasan Sheekh Maxamuud Garoowe tago sida loo soo dhoweeyo oo loogu soo baxo, kay shacabka u soo baxaan oo ay taageeraan oo ay u sacbiyaan oo ma aragtay Garoowe oo dhan ay bannaan ka timaaddo. Kaasaa hoggaamiyihii shacabka ah. Waxaan u malaynayaa tiimamkii Nabad iyo Nolol inay iska galbadeen, iska seexdeen, Facebookyadii xirteen, ma aragtay miidiyihii ka nasteen, Damjadiid iyo dowladda cusub ay maaragtay balqaabka ay wax u waddo ay kor ka fiirinayaan. Waxaan leeyahay hoggaamiyihii waa soo dhow yahay, waa soo socdaa, dalku ku soo wajahan yahay. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo Garoowe ha loo jahaysto.
Soomaalida ha noolaato. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.